Waa mid ka mid ah xanuunada ugu khatarsan caalamka. Dadka xanuunka noocan oo kale ah qabana meel gaara ayaa la geeyaa, aadna waa loo xanaaneeyaa si aysan xanuunka usii faafin ama aysan cuqdadii ugu dhalan. Laakiin marka loo eego dalkeenna hooyo, maalin ama maalin dhaaf waxaa xanuunkani laga helaa qof ama laba qof, taasoo ku tusaysa waa inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalkeena Soomaaliya, taasoo ku tusaysa in xanuunkani uu yahay mid si xowli ah dalkeenna hooyo ugu fidaaya, laakiin aynaan ka warqabin oo aynaan ku wacyigelsanayn, islamarkaana aynaan ogeynba waxa waddankeena ka dhex socda. Markii aad ogaato runtii xogtani, waxaad dareemaysaa in khatar badan oo dhanka caafimaad ah uu dalkeenna hooyo ay ka jirto, islamarkaana aynan annagu naftigeenna ku baraarugsanayn. Waan ogahay xanuunkaas muxuu yahay aad isweydiinaysaa. Waad garanaysaa, ninkan waa walaalkay Bashiir Cawad, waa walaalka, waa ninka odaga ahaa ee xanuunkan la noolaa ee sidii muddo uu isaga daaweynaya, alxamdulilah, jirkiisa uu xanuunkaasi hadda ka baxay. Waxa uu nooga waramayaa xog halisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaam ummadda Soomaaliya meel kastoo joogtaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan yarta oo maaragtay HIV xaaladiisa oo sii badanayso, aada iyo aad maaragtay kusii badanaysa. Maxaan ku rahdaa, maanta magaalooyinka waaweyn oo dhan Soomaaliya meel kasta. Hadda magaalada weydii sidoo kale waxaad arkaysaa lagu sheegayaa in maalin dhaaf ama maalin walba laga helayo qof ama labo. Waxyaabaha intaan la eg marka waxaa keenayso waa wax aada iyo aad u dhib badan. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waxaa la rabaa qofka bini aadanka ah inuu maaragtay isbaaro oo is ilaaliyo oo ogaado xanuunkan waxa uu yahay. Meelaha baaritaanka inuu maro oo galo oo tago meel kastana uu iska baaro isaga.
Wuxuu leeyahay waxaa loo baahan yahay qofka inuu isbaaro oo uu ogaado xanuunkan waxa uu yahay, isla markaana uu taxadar badan sameeyo. Taxadarka caynkan oo kale ah hadduusan qofka samayn, waxaa ka dhalan karaa haliso badan runtii oo uu wajahayo iyo in xanuunkani uu weligiisba la noolaanayo. Waxa weeye waa xanuunaha runtii lala noolaan karo, laakiinse marka horeba ay tahay inaad iska ilaalisid. Waxa ugu badan ee xanuunkani uu lagu qala qaadana ay tahay galmada. Qaabab kale way jiraan, laakiin galmada ayaa ugu badan. Inaad safety ka dhigto oo aad badbaadiso galmadaada, mid xalaala ka dhigato, isla markaana aad caafimaadkaaga ka fikirto oo qofka aad guursanayso aad marka horeba iska baarto. Waa fariinta ugu weyn oo halkan uu ka gudbinayo walaalkay Bashiir. Runtii waxaa jirta dad badan oo ka madax adeega xilliga guurka marka la joogo in la baaro. Dadkaasi haddii ay kugu soo aadaan, waxaa waajib kaa saaran in aad runtii iska baajiso guurkaasi. Haddii qofku uusan ku qanacsanayn in la baaro, waxaa laga yaabaa qofkaas diidan in la baaro inuu caafimaad qabo, kan raba in wax la baarana uu xanuunka qabo. Way dhici kartaa. Marka mar walba taxadar, isla markaana caafimaadkaaga ka fikir. Aanu sii wadano hadalkii walaalkeen Bashiir.
Naftiisana ogaado, isna ilaaliyo. Waxyaabaha laisku ilaalinayna ay tahay inaad 80% ama 90% waa galmada lagu kala qaadayo, inaad iska ilaaliso galmo aan badbaadsanayn, inaad geshid galmo aadna ogeyn waxa kaaga imaan doono, inaadna gelin. Ragga dumarba waxaa la rabaa inayna gelin. Waxaan codsanayaa marka in la qaato waanooyinka iyo waxyaabaha iyo waxtarka aan soo gudbinayo, si joogtaan usoo gudbinaya waxyaabaha dhacdooyinka oo caadiga ah, sida dadka ila soo xiriiraya, waxyaabahay ku hadlayaan, siday wax u qaadeen, waxaasoo dhan waa soo gelinayaa. Waxaan codsanayaa mar kasta, sharaf iyo karaamo waxa ii ah insha Allahu inaan maaragtay raadkii anigu aan maray inayna adinku marin. Waxyaabaha aan leeyahay oo mar walba u sheegayo oo dadka waa maaragtay wacyigelinta ugu sameynaya waxaa weeye aqoon uma lahayn waxaan wax jirana weeye. Maxaa yeelay maantay dad badan oo aan aqoon u lahayn baa iska badan inay fahmaan waxaan in lagu kala qaadaa galmada 90%, 80%. Waxa kalena dhiig laisku shubo inuu yahay ama dhiig maaragtay ama wax ku muday ama wax la midka iyo irbadaha la wada qaato, waxyaabahaas oo dhan ay yihiin. Waxaan markaa codsanayaa mar kasta in aad dhicin inaad qofkaas uu buuran yahay, uu caato, midna aadna ku raacine, aad soo baartaan, qurux aadna ku raacin, ilmo adeernimo aadna ku raacin, tullimo aadna ku raacin. Waxaan codsanayaa in dadku ay fahmaan xanuunkan waxa uu yahay. Xanuunkan waa virus ilmo qabataya oo maaragtay difaaca la dirira. Sidaa darteed, maadaama isagu uu yahay xanuunkaas difaaca la dirira, difaacana markii lala dirira ay xanuuno kale kusoo wajihi karaan, waxaan rabnaa in dadku ay fahmaan waxaan. Inta aad dhowrsan tahay joog, bannaankaada joog. Waxaan kaloo leeyahay dadka xanuunka la nool, ha fidinina xanuunkan, joojiya. Wax aakhiradiina u darna ha samaynina. Qof aan kuu qalminna ha guursan.
Oon ahayn dadkaas. Waxaa weeye qofkii guur doonayo kale wuxuu ka heli karaa meelaha dawada laga qaato, meelaha dawada laga qaato, dhakhaatiirta intaas way isku xiri karaan, dadka way isku xiraan. Marka si tartiiba dadkaas wax u weydiin kartaa, lambarkaad reebi kartaa, wax dhibaataa ma leh. Ka haddaa ku qanci weydo, qof kalead ku qancda helaysaa. Marka waxaa la rabaa dadku inay wanaag sameeyaan, isgarbaha isqabsadaan, Soomaalinimada ilaaliyaan. Waadana jeclahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Walaalkan Bashiir hadalladiisa waxaa kala dhexbaxay inay jiraan dad cudurkani, ma aragtay, marka la yidha ama lagu sheego amaba looga shakiyo, dhahaya: "Anigu waa cayilanahay, qof cayilan baan ahay, siduu xanuunka igu dhici kara?" Xanuunkani marka uu kugu dhacayo kadib waxaa lagaa baarayaa 3 bil inuu jirkaaga ka soo baxay iyo in kale. Macnaha waa wax u baahan baaris dheer oo u baahan in waqti ay qaadato. Xataa saddexdaas bil haddii lagaa waayo, haddana saddex kale markay dhammaato ayaa haddana dib lagu fiirinaya in xanuunkani aa qabtid. Fariinta kaleo Bashiir hadalkiisa aan kala soo dhexbaxaya waxay tahay dadka xanuunada baara amaba isbitaalada jooga oo dhaqaatiirta ah ee dadkani oo kale ay soo maraan, waxaa quman in dadkan sirtooda ay qariyaan iyo xogtooda iyo maaragtay howlahoodaba ay u qariyaan, isla markaana ay u tilmaamaan goobta dawada, ay dejiyaan, aysan cabsi gelin. Laakiin haddii xogtu ay bannaanka ku faafto, qofkii la xanto, la maago, la caayo, waxay taasi dhalin kartaa qofka inay cadaawad ay gasho, isla markaana uu xanuunkani faafiyo. Runtii ay taasi ku kalifto in maaragtay cadaawadaasi aawadeed inuu dad badan u qaadsiiyo. Waxaynu aragnay hoteelo badan oo maaragtay lagu arkay rag iyo dumar cudurkan qaba oo haddana dad la galmoonaya ama hoteelada kula kulmaya, iyadoo markii xogtooda la baaray kadib ay ka tahay aarsasho oo ay doonayaan qof walbaahi gabadhuna inay nin walba ku rido, ninkuna inuu naag walba ama qof walba oo dumara uu ku rido. Taasi waxay ka dhalanaysaa marka qof dadkani masaakiinta ah ama dadkani xaaladda ay qabsatay, siday doontaba ha u qabsatee, lagu arko xanuunkani, islamarkaana la faquuqo, kirada guryaha loo diido, hadday dad la degan yihiin oo kale looga guuro, maqaaxiyaha oo kale maaragtay faraha laga qaado oo meelaha ay wax ka cunayaan laga baxo oo meelo kale la aado, timajarayaasha ay wax ka jartaan laga tago oo meel kale la aado. Faquuqa noocaas oo kalea markuu ku bato, qaarkood la aflagaadeeyo, ayaa waxay keenaysaa in ay runtii arrintaasi ka falceliyaan oo ay cadaawad gasho oo ay yidhaahdaan: "Xanuunkaad adigu qabtid oo dadkaana ay kugu faafinayaan, ay kugu faquuqayaan, waxaa mudan inaa adiguna aad dadkan qaadsiisid." Dadka noocani oo kale ah caalamka aad iyo aad baa loo ixtiraamaa, meel gaara ayay degan yihiin, waa isguursadaan, waxa weeye ilmay dhalaan, caafimaadkooda laga warqabaa, waa la garab istaagaa. Marka waxa weeye sidaas oo kale inaanu annagana samayno, maadaama diinteenna macaana Islaamka ay runtiina farayso inaan dadka ixtiraamno. Haddii qofka noocaan, dadka noocan oo kale oo xanuunka la nool aynu aragno, fadlan faquuqa ka daa si aysan xanuunka u faafin oo adiga aysan kuu dhibaateyn ama ehelka aysan u dhibaateyn, iyagana naftooda aysan u dhibaateyn. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat.